Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 29-ka bisha Nofembar 2021-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Midowga Musharaxiinta u ballan qaaday wax ka beddelidda hannaanka doorashooyinka dalka. Golaha Wadatashiga Qaran oo shir deg deg ah ka yeelanaya doorashada kadib kulankii ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigooda idlaaday oo ka hadlay in si eex ah loogu diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ka furtay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolkaasi Nugaal oo gaaray degmada Burtinle ee gobolkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka maalmahan ka taagnaa ciidamada BSF ta iyo dowladda Puntland. Dekedda Garacad ma ku soo xidhan karaan maraakiib kale maadaama markabkii ugu horreeyey uu halkaasi ku soo xirtay? Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Garowe oo laga xusay maalinta haweenka difaacayaasha xuquuqda aadanaha oo ku beegan 29-ka Nofembar. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre edegoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Midowga Musharaxiinta u ballanqaaday wax ka beddelidda hannaanka ay haatan ku socdaan doorashooyinka dalka kadib markii cabashooyin fara badan ay soo gaareen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa kan afhayeenka xukuumadda oo ka hadlay qodobkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulan ay maanta isugu yimaadeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka iyo sida aanay raalli uga noqon karin habka ay hadda wax u socdaan. Ra-iisul Wasaaraha ayaa madaxda Midowga Musharaxiinta waxa uu uga warbixiyey dadaalka joogtada ah ee la xiriira xaqiijinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna la wadaagay inuu faray guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha isagoo tixgelinaya cabashooyinka iyo tabashooyinka la xiriira daahfurnaanta doorashooyinka ee ay muujiyeen Midowga Musharaxiinta Dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ballan qaaday in golaha wadatashiga qaranka uu yeelan doono kulan ku saabsan sidii wadajir looga shaqayn lahaa doorashooyinku inay u dhacaan si daahfuran loona sixi lahaa qaladaadka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo sidoo kale shir fogaan araga, kaasoo laga hadlayo daahfurnaanta doorashada, isagoo caddeeyey in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada.
Hagaag. Dhinaca kale, golaha wadatashiga qaran oo shir deg deg ah ka yeelanaya doorashada ayaa aqbalay hadal soo jeedintii ra'iisul wasaaraha iyo inuu wax ka beddelayo hannaanka doorashooyinku ay haatan ku socdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkeena jaraa'id maanta caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisa dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwa idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo. Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo uu la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doona dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan uga danaynayn.
Qaar ka mid a xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ayaa eedayn u soo jeediyey guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegay in si xaqdarro ah loogu diiday inay u tartamaan kuraasta ay xaqa u leeyihiin. Xildhibaan Idris Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigooda dhammaaday ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursiga uu xaqa u leeyahay. Shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay ayuu arrintaasi kaga hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan doorashooyinka oo runtii aan arkayno inay tahay doorasho hal qof, maxaa lalahay, uu iska leeyahay. Waxaa jirto, sidaa ka warqabtaan, aniga waxaan ahay xildhibaan federaalka ah. Kursigaygu wuxuu ahaa Hope 041. Runtii bisha 24-teeda ayaan lacagta shubay, saad u jeedaan. Waraaqdii CID du waa taas, waraaqdii diiwaangelinta 10,000 waa kaas. Waxaa iga baxday $11,000. Bisha 22-deedaan shubay.
Markaan shubay ka bacdi waxaan tegey, maxaa la dhahayey, xaruntii guddiga doorashada ee SEIT. Fooma layga buuxiyey. Waxaa la yidhi berito u imaaw shahaadadaada. Maalintii 23-ka markaan meesha tegey oo shahaadadayda aan rabay ah, waxaa laigu yidhi, niyahow, adigii Jawaariba meesha laydinkama rabo, waa raalli ahaanaysaan. Yaa ku yidhi way hadalka? Kolley dhinaca dowladda dhexe ayaa laydinkaga rabin, labadiina ma tartamaysaan. Waxaana yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada SEIT Koonfur Galbeed u fadhiya, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Baafaal lahaa. Ehelkiisa qaraabadiisaan aad iyo aad isugu fiican nahay, laakiin wuxuu u dhaqmay si bani aadanimo aan ahayn oo dhaqan xun ah. Waa hadalkaasu afkiisa igu yiri, markhaatiyay leedahay. Anigoo xaquuqdii shuruudihii loogu talagalay sideeddii qodob habraaci raacay ayaa shahaado laguma siinayo dhah. Markaan waxaan dareemay runtii in ay meesha tahay meel musuq maasuq, ayna u xiran tahay hal qof oo ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siduu asaga hadalka igu yiri waayo. Waxaa kaloo jiro dadka hadda la wato dhammaantooda oo meesha ku soo guulaystay, qaarkood waxay yimaadeen markuu deadline ka dhacay oo waa waqtigii loogu talagalay in la xareeyo lacagta la dhiibo, la xareeyo oo foomkaas la buuxiyo. Kabdibay yimaadeen, diyaaraday ku yimaadeen qaarkood. Lacagtooda horaa loo shubay. Waxaa shubay nin mas-uulah oo aan runtii maalinta aan raba inaan maxkamadda saaro, xaqiiqdiisana waa la hubin karaa. Dadka ayagoo Xamar soo jiraa lacagtooda la shubay. 11-ka qof ay rabaan oo uu soo xushay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagtooda waa laga shubay, macal malxiiska laga shubay. Qaarkood xataa baasaboor ma qabaan. Habraaci loogu talagalay qofka inuu baasaboor lahaado, waxaas dhan ma qabaan. Wax documents ah oo waa loo bubuuxiyey, dabagalaa lagu samayn karaa. Markaan waxaan leeyahay habka waxaan ay ku socdaan, hadday kusii socdaan, inuu magaalada meel walba oo Soomaaliya oo doorasho ka dhacda ay dhib ka imaanayso waa caddahay. Doorashadan waa doorasho ku talagal ah, loogu talagalay waay. Lacag badanaa la geeyey Baydhabo. Qofka shubaaya xataa lacagta inuu shubto la rabo waa annaga. Aniga Jawaari besaa shuban, inta kale waa laga shubay. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa xaadir aha markii laga shubaayey. Maalintan lacagta shubaya laga shubay. Ninka ka shubayna waa nin mas-uulah runtii. Documentiskiina waa haynaa. Waraaqo uu kaga tegey meesha uu ku ilaawana anaa hayo, waana caddeynteedana waa keenaa. Markaan waxaan leeyahay meeshan doorasho kama jirto. Ra-iisul wasaarihii loo igmaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare, guddigan kala dir, FIIT, SEIT iyo khilaafaadka. Guddiga khilaafaadkan u tagnay, 3000 keenay dheheen. Waxaan dhahay, su-aalaan weydiiyey hadda kahor, qofaa dacwo idin keenay, 3000 uu bixiyey, ka bacdi waxaad u qabateen male arrintii, waxaad dhahdeen waxa waaye waa horaa loo soconayaa dhahdeen. Aniga haddaan hadda lacag idin siiyo, maxaa caddaynaya anoo documentskan haysto oo ii diiday inaan shahaado qaato? Markaase waxay dhaheen, niyow, annaga haddaadan 3000 keenaynin dacwadaada ma gelaynin. Markaan guddigaas khilaafaadkan wuxuu u shaqeeyaa dowladda dhexe, guddiga FIIT wuxuu u shaqeeyaa dowladda dhexe oo Farmaajo, guddigan oo SEIT-ka ah oo Koonfur Galbeed jooga, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed oo daraad u hadlayay, nin professional ah xataa uma hadlin. Wuxuu hadalka uu Jawaari uu kula hadlayay waa arkayseen. Markaan waxaan leeyahay meesha doorasho kama jirto Soomaaliya. Nin walbow caddeemaha waa kanaa, waraaqdii oo Dahabshiil waa tanaa, waraaqdii CID du waa tanaa, completely document sidii iyo habraaci loogu talagalay kulli waa kuwaan, waa fuliyey aniga. Shahaadadiina waa la ii diiday, waa tanaa CID da. CID da 750 ku qoran, $1000 laiga qaatay iyo 10,000 oo diiwaangelin haddii laisku daro waa 11,000 iga maqan. Meel aan uga hagaagay ilaa ay haddana ma leh. Waxaan leeyahay lacagta oo dowladda dhexe laga soo qaaday bangigeeda oo maxaa lalahay lagu fulinayo arrimahan corruptionka oo la rabo in hal qof ay Soomaali, maxaa lalahay, dhammaanteeda dhan meel walba hadda doorasho ka jirto dadaa la geeyey, lacagaa la geeyey, waa ku talagal loogu talagalay waayo. Meeshaan waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ayadoo qoraalan u gudbinaynaa, inaysan doorasho jirin. Beesha caalamkuna waa loo diiday inay ka qayb galaan, bulshada rayidka waa loo diiday, aqoon-yahanada waa loo diiday.
Albaabka xataa inay ka galaan waa loo diiday. Waxa waaye malxiiska shan shan boqolaa la siiyey, waxaa 20,000-aa laga bixiyey, lacag gaarna waa la siiyey. Ergooyinka shan shan boqolaa la siiyey. Waxa waye ku talagal waay, waa hal qofaa bixinayo. Waxa waye qasnadan dowladda laga bixinayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajoa bixinayo. Waxa waaye waa ku talagal loogu talagalay waaye. Aniga kursigeyga ma ahayn kursi oo qoondada haweenka ah, waa ila tartami kartaa, xataa aan la tartamaan dhahay. Gabadhii oo ku qorneed meesha waxay ahayd Hani Maxamed Aadan. Markay aragtay arrintan maba soo bixin. Markaasaa kursigeyga waxaa loo rogay oo loo bedelay qof kale. Waxaa la dhahay qoondadii haweenkan waxaan siinaynaa kursigaagii. Waxba maahan dhahay inaan tartamo waay, ilan aniga anaa ku fadhiya hadda. Markaan dhibaatadaasaa jirto, lacagaa naga maqan. Aniga keligey maaha, inta lacagta ka maqan waa dhowr iyo 20 qof waay oo lacag ka maqan tahay, oo lacagtooda intay shubteen aan haba yaraatee shahaado la siinin. Markaan waxaan leeyahay arrintan waxaan usoo bandhigaya anoon dhibaato wadanin. Waddanka oo xaaladiisa hadda aa ogtihiin, abaaro ay ka jiraan, xoolihii ay dhammaanayaan, dadkii ay dhammaanayaan, ayaa waxa waye dadkii awooda loo isticmaalaya. Awooddaas awood la mida waa haysanaa. Waxa waaye runtii inaan haddana wax ku dhaqaaqno oo falcelin aan samayno oo xumaan aan ku bedelno waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan u sheegaa ra-iisul wasaarihii loo igmaday arrintan oo doorashooyinkan inuu si cadaalad u qabto ay ahayd, waa inuu guddigan kala diraa. Guddiga siid fiid iyo khilaafaadkaba intooda dhan waxay u shaqeeyaan lacagaa la siiyey, maxaa lalahayey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay u shaqeynayaan meel walba ay joogaan waaye. Guddoomiye Cera documentisaan u diray, wax haba yaraatee iima soo jawaabin. Khilaafaadka waa u diray, haba yaraatee iima soo jawaabin. Ninkaana dacwadanba ka ahay, waa ninkii i yiri Farmaajaa ku diidan, waxaa waaye waa la shaqayn weysa dowladdii, Farmaajaa ku diidan. Farmaaja aniga weligey waxaan mucaaradna ma ahayn, muxaafid ma ahayn, laakiin xaqaan sheegaya. Farmaajo wax badana aan maxaa lalahay kala hadlay. Runtii annagoo xildhibaano badan aan hadda kahor u tagnay waxaan dhahay niyahow, waay sababta aad maxaa lalahay qaybtan lixdanaad ee maxaa lalahay Koonfur Galbeed aad hub u siin weysay, adoo ayadoo ay waddooyinka ay ka xiran yihiin aan ugu tagnay annagoo 40 xildhibaan ah, oo aad geda hubkii ugu dambeeyey, kii laga keenay Qatar, kii Turki laga keenay, kii Cumaan laga keenay, kii Ruush laga keenay, sababta ugu daadgureynaysa maxay tahay? Madaxweyne qabiil maataan dhahay, wax kale iguma dagaalsano. Iyo mar aan ka hadlay arrintii Mukhtaar Roobow daraaddeeda waaye, intaas waaye. Maalintaasaan hadalkaas aan soo jeedinay annagoo 40 xildhibaan, wuxuu noogu jawaabay, wuxuu dhahay Koonfur Galbeed dadka degan Digil Miriflaha waa Shabaab, Shabaabna hub ma siinaayuu dhahay. Waa caddeemay leedahay. Markaan dagaalkaas daraaddeedaa la igu diiday, dhib ma qabi, wixii Ilaah soo qorana ma waynaaye, laakiin meesha dowlad kama jirto. Waxa waaye waxaa ka jiro waa boob, waa doorashadii aan ka hadlaynay. Aniga doorasho dadban dadka u codeeyey ma ahayn, hal cod iyo hal qof aan u codeeyey. Waa colaad uu ii qabo daraaddeedu aniga Jawaari noogu joojiyey. Documentskayga waa kaa, waraaqdii CID du waa taa, waraaqdii Dahabshiil waa taa, waraaqihii habraacyadii kale waa kana, documents kale oo waxaan hayaa oo aan runtii aan soo bandhigi doono maalmaha soo socdo oo sir ah, inta qofood oo lacagta laga shubay iyo qofka shubay maxaa lalahay magaciisa waa soo sheegi doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawsiyo Abikar, ayaa magaalada Kismaayo ka furtay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo faahfaahisay sida loogu baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego dhinaca caafimaadka.
Idinkaa soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waxaan soo wada falanqaynay 6 biloodaan kala maqnayn, haddana waddanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhina inteenaan aan ka hadlayna caafimaadka, wax iyadana aad iyo aad loo ammaanay inay tahay. Waa idinku bogaadinaya dhammaantiin, inta soo diyaarisa, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin shaqo fiicana wada qabateen. Alxamdulilah, Ilaahaygi noo sahlay. Saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay, waxyaalaha naga dhiman. Siduu sheegay Wasiir Ogle, ma aha isqabqabsiga kala aragti duwanaan ee waxa waa wixii waa dhaqaajinay, dhankeen u wadnaa Maamul kasta maxaa u suurtoobay, waxyaalihii inta aan kala maqnayn shakiga jiray, shaqada siday u socoto, maxaa soo kordhay, maxaan wada hagaajin karnaa waayo maahe ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha, laakiin seen hore u wadi karnaa oo wax fiican u samayn karnaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeysa saddexaad inaan insha Allahu tacaala ay go'aamo badan wada qaadano, annagoo wax ku wada ballanay, shaqada qaybsanay, iska warhayno, isu maxaboonayna inaan kala tagno haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda aad mas'uulka ka tihiin waa wada mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dibna waa u hadli doonaa. Haddana waxaan leeyahay shirki waa noo furan yahay.
Shirka waa 3 maalmood oo aad loo wada fadhin doono. Waxaan rabaa howlwadeennada hadday shirka ilaa 8 saac noo gaarsiin karaan inay noo gaarsiiyaan, waa iga codsi. Waxaan isweydaarsan doonaa aragtiyo, waxaan isweydaarsan doonaa brograamyada siday u socdeen iyo sidii ay ahaayeen iyo waxaan ku heshiinay iyo wixii aan ku heshiinay maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomay. Waxaan rabnaa waxa la isweydaarsanayo wada tashiga macnaheedu maaha in uu yahay kala aragti duwanaan. Macnaheedu waxaa waaye, war maxaa kaa maqnaa oo informationa oo aad haysataa, maxaad haysan oo aad rabtaa inaad ogaato, kadibna maxaan rabnaa inaan isla ogaano si aan ummaddeenna ugu adeegno. Marka macnaheedu waxaa waaye inaan aragti kaste oo aan soo wada jeedinno inay ahaato aragti positive ah, wax tarayso, kordhinayso, kobcinayso istaraatiijiyadda iyo yoolka aan ka leenahay ummaddeena inay helaan caafimaad taama.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jiraa. Guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal ayaa gaaray degmada Burtile, waxaana ay kormeer iyo booqasho ku tageen goobaha arrimaha bulshada sida xarumaha dowladda, suuqyada, isbitaalka guud ee degmada, goobaha waxbarashada iyo dhismaha waddooyinka laamiga ah ee ka socda degmadaasi Burtile. Weriye Axmed Cabdi Axmed ayaa warbixintan inooga soo diray istuudiyaha warbaahinta Daljir ee degmadaasi Burtile.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa soo gaaray degmada Burtile gobolka Nugaal, waxaana socdaalkiisa ku welinaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigan ayaa socdaalkiisa ku saabsanaa oo korgelidda xaaladda guud ee degmada Burtile. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeer ku tageen goobaha bulshada sida saldhigga booliiska, halka uu marayo dhismaha isbitaalka guud ee degmada, dhismayaasha jidadka ka socda magaalada gudaheeda, goobaha waxbarashada iyo suuqyada. Intaas kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile iyo maamulka degmada. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Kulankaas muddada uu socday dhowr qodob baa looga hadlay. Dhowrkaa qodob baa looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey uguna muhiimsanaa amniga degmada iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale qodobka labaad wuxuu ahaa abaaraha iyo xaaladda adagoo jidha. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa horumarka degmada ka socda iyo gobolkaba in la dhiirigeliyo, horena loo sii wada insha Allah. Shirkaas muddada uu socday intaasoo qodob waa lasla qaatay. Cid walba, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, qolo walbana doorkoodii iyo kaalintoodii way ballan qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahday wixii ka soo baxay shirkaas inay miro dhalaan oo ay dhawoobaan oo qolo walba mas'uuliyaddii la saaray inay ka soo baxda insha Allah.
Nabadoonadii iyo mas'uuliyiinta kale ka soo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna kulanka ka hadlay.
Shirkaas oo lagu soo afmeeray arrimaha asaasiga ee degmada ama diiradda la saaraya laba shay oo ugu daran: arrinta muqaadaraadka oo ayaamahan xuduudo badan ayna nagu furan yihiin, aadna noogu soo badatay, iyo arrinta dhulka oo dad badan ay ku mashquulsan yihiin. Kadibna markii la isku laayo ay isku dasho hab qabaliya isku beddesho oo beeluhu ay ku kala dhintaan. Labada arrimood iyadoo xoogga la saarayo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey oo lagaga wada hadlay arrimaha horumarka oo awalba iskashiga ku socday in horey loo sii wado. Waxaa kaloo la xusay oo gobolka iyo dowladda dhexaba loo jeediyey baaq xoogaa qaylo dhalaan abaaraha dadka.
Waxaa la isla qaatay in wixii waxqabad ah oo.
Oo dhanka bulshada ahna inaysan maaragtay labalaabaan waxqabadkoodii, dhanka dowladuna ay doorkii ay hore u gelisay iyo mid labaad oo degdegaba in ay maxay tallaabadaas ay si degdega u oofiso. Aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo oo nagu soo booqday degmada Buurtinle, sida wanaagsan oo xilkasnimada leh oo ay maaragtay afkaarta shacabka dadweynaha degmada Buurtinle ay u dhageysteen iyo sida ay uga falceliyeen, aad baan ugu ammaanaynaa. Midda labaad, waxaan leenahay salaantii madaxweyne Cabdilaahi Deni loo ka keenay, madaxweyne waa kaa guddoonnay.
Guddoomiye, marka ugu horeysa waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo waftigaaga, waana ka guddoonnay salaanta aad nooga soo gudbisay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mid la midnana waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay reer Buurtinle inaad naga gaarsiisid wixii horumar ahaa. Hadda reer Buurtinle aanu hayno, horey baanu qorshahayaga ay u ahayd oo sidii baan diyaar ugu nahay. Xagga abaaraha, dowladdayada Puntland oo barasaabku hadda uu maaragtay mas-uulka nooga yahay, wixii ay dadkii waa uga warbixinay, xaaladdana waa u jeedaan, sadar maqudaa su'aal ka dhan weeye. Wixii aad ku maqan tihiin oo aad hawsheeda ku jirtaan oo aan ka warqabno idinka iyo maaragtay madaxweynihiinuba, waa idinka sugaynaa. Dhanka ammaanka, haddaad noo keenteen ciidankii oo weliba ciidan tayale iyo taliyo tayale aad noo keenteen, waxaanu qaybsannay wixii tasiilaad ahaa oo u baahnaa ciidankaasu. Wixii ka deegaan ahaan aan saarteen waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxno oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxno. Wixii aad idinku qaadateenna waxaan rajaynayaa in sidii aad u ballanqaadeen aan u helno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyna waxaa kulanka ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamed Xasan Maxamed Cawil Mataan.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan amniga xoojin doono oo waxa weeye meesha uu marayo ka xoojo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidankii inii keennay oo aan ballanqaadahayna uu joogo. Waxyaalaha ka dhiman aan rajaynayno inaan soo dhammaystiro haddii Alle. Waxyaalihii shirkeenna ka soo baxay oo qodobada ugu adkaa waxay amniga in la xoojiyo, muqaadaraadka in lala diriiro. Waxa weeye waxyaalaha aad naga dalbateenna inaan xoogga saari doono, miiska geyn doono. Taliyaha booliisku waa nin aniga wax yar iga soo horreeyey magacaabistiisu, asaga laftigiisu gobollada in badan buu rabaa inuu maro. Waxaan rajaynayaa waxqabadkiisu hadda waa nin leh xaggee wax ka qabataa oo culaysku saaran yahay. Marka isku mid baan nahay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan booliiska ka bedeli doono, annagoo iskaasan doona taliskayga booliiska. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedeli doono, hadday gaadiid noqoto, hadday tasiilaad noqoto, hadday ciidanka meeqaamintiisa noqoto. Waxaan ka codsanno inaan ka helayna rajaynayno. Ininkana waxaan ka rabnaa bulshadu inay nagala shaqayso, oo haddaan bulshadu indho iyo dhego iyo gacmo kuu noqon, booliis waxba ma qabto.
Degmada Buurtinle waxay ku suntan tahay inay isku tashato, dowladdeedana garab istaagto, gacanna siiso. Horeyna waa loogu yaqaanay, haddana dardar horle ayay gelisay. Si gaar ah baan iskugu mahad celiyeynaa. Tan kale, labada qodob a ugu muhiimsan oo aynu ka wada hadlna waxay ahayd amniga iyo arrintan abaaraha. Amnigu inagoo dhan muddo noo yahay, qof kasta oo inaga midana inuu amniga ka shaqeeyo waa laga maarmaan, sidaa horey uga shaqayn jireen. Tii abaaraha xaalada baa lagu jira, ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu inoo soo furto. Xukuumaddu madaxweynuhu hogaaminayo wuxuu amray in si deg dega abaaraha looga jawaabo. Hay-adihii buu amar siiyey, wasiiradii ku shaqa lahaana wuu amray, dhammaan waa la sugu yeeray hay-adihii, warbixintiina waa loo gudbiyey. Iyadana ilahay waxaan ka rajaynaa jawaab deg dega inaanu ka helno. Wixii degmada Buurtinle ay leedahayna waa u soo gudbayaan haddii Rabbi idmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaanti Daljir.
Hagaag, dekadda Garacad ma ku soo xidhan karaan maraakiib kale maadaama markabkii ugu horreeyey uu halkaasi ku soo xirtay? Arrimahaas waxaa Raadiyo Daljir uga warbixiyey guddoomiyaha shirkadda dhisaysa dekadda Garacad ee Wadaagsan, Warsame Cabdi Shirwac.
Dekeda Garacad waxaa shalay oo bishii 28-kii bishii 11aad 2021 ahayd waxaa kusoo xirmay markabkii ugu horreeyey dekeda oo lagu daafuray beertinkii koowaad oo la diyaarshay. Markabkaas muhiimadiisu waxay ahayd kow, in lagu daafuro beertinkaas; labo, wuxuu waday Wiishashkii iyo kareemadii iyo cagafyadii, alaabtii lagu dhisi lahaa dekeda qaybta dhiman. Wuxuu kaloo waday qalab loogu talagalay in lagu dhiso wadada isku xiraysa Garaacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Wadadaasoo hadda qiimeynteedu socoto. Qiimeyntaa markay dhammaato in lagu bilaabo iyada oo dayactirkeedii iyo mataqaanaa rakaaw ahaan in loo diyaarsho, mustaqbalkana laami loo bedelo.
Waa tahay. Marka dekaduma saasay ku furan tahay?
Adeer, furidda dekeda laba qaybood weeye, oo qaybina waa qaybta u dambaysa oo la launch garaynahayo in dekedaasi furan tahay, si toosa u furan tahay. Xilligaas waxaa ka soo qaybgeli doonaa dowladaha Soomaaliya ka dhisan, dowlad goboleedyada Soomaaliya, tan federaalka ah, dowladaha dariska nala ah, ganacsatada waaweyn, investorska caalamka ayaa lagu martiqaadi doonaa. Laakiin midkaani waxa weeye in lana dheebsado lana sii dhiso. La dheebsado markaan ku leeyahay waxa weeye in qalabka ayada lagu dhisahayo, shamidkeeda, cagafyadeeda, waxeeda dhan laga soo dejiyo. Haddii loo baahdana wixii kaloo lagama maarmaan ah ayadana waxa weeye laga soo dejiyo. Laakiin si toos ah looma launch garayn ama looguma dhawaaqin inay si toosa u furan tahay oo maraakiibta ganacsiga iyo doonyuhu si toosa u imaan karaan. Weli waa isticmaal khaas ah, sidaa weeye.
Markabka shalayta ku soo xirtay, bal baaxaddiisa iyo inta uu leegyahay xajmi ahaan bal nala wadaag.
Markabkaani maraakiibta waaweyn oo xamuulka qaada weeye. Dherarkiisa hadda markaan kuu tilmaamo ilaa 87 mitir weeye dherarkiisu. Maraakiibta waaweyn oo qalabka qaada oo xamuulka qaada weeye oo u kala shaqeeya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, oo maraakiibta caalamka ka shaqeeya weeye, maraakiibta waaweyn ku jira.
Maxay marka dadka deegaanka iyo idinka oo ah shirkaddii dhisaysay dekadda Garaacadba ay uga dhigan tahay?
Adeer, dadka dhisahaya, kuwa maal gashaday, kuwa reer Puntland, kuwa Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo farxad leh halkaasi inay ka hirgashay deked waxna laga dejin karo, waxna laga dhoofin karo. Sidaad ogtahay, caalamka dekedaha iyo aerobooradu waxyaabaha waxay ka mid yihiin internationalka ah oo caalamku wada isticmaalo. Hadda intii shaqadeeda aan wadnay, doonyo u socday Kismaayo oo kale oo Dubay ka yimid ayaa markay dabeela qabsadeen ama ay khatar arkaan soo gala. Maraakiibta kaloo caalamku sidoo kale u soo geli karaan. Waxa weeye waa wax horumar weyn oo ku soo kordhay gobolkan Puntland, Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Waxayna u tahay maalin mustaqbal leh oo adduunka iyo Puntlandba kusoo kordhay.
Waxaa nala wadaagtaa iyadana bal dekaddu hadda halka ay marayso iyo waxa u haray.
Dekadu walaale, dhismaheeda baddu waa laba phase. Phase-kii koowaad wuxuu ka samaysan yahay laba beertin, beertin 155 iyo beertin 120. Labadii beertin kii koowaad waa dhammaystirmay, waana midka shalay maraakiibta kusoo xirteen, maantana laga dejinayo qalabkii. Midka kaleetana waxaan jecel lahay bil ama 2 bilood ka bacdi inuu ready noqdo. Halkaasi waxaa ku diyaar garoobay sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka kale bilowgiisa labadii beertin oo hore. Waxaa kaloo ku xiga laba beertin oo waaweyn oo ugu yaraankiiba 300 oo mitir yahay, maraakiibta waaweyn oo 30,000, 40,000 ay ku soo xirmi karaan. Kuwaasna shaqadoodii hadda waa socotaa, buuxintii badda ayaa la hadda socda. Dhammaystirkoodana waxaan malayn doonaa, haddii Rabbigay idmo, sanadka 2022-ka inay dhammaystirmaan.
Haatanna Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya.
Cabduqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta, ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaaraha ku dhuftay dadka xoolo dhaqatada ah.
Xaaladda dalka si guud, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kooxdii juntaaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka Canfarta ee ay ku sugnaayeen, sida Jifra oo kale, Asagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka Jabuuti isku xidha Etoobiya Jabuuti ee lagu tilmaami kara dhuunta Etoobiya inay qabsadaan. Ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinka ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. Wayna sii soconaysaa. Ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira ee Axmaarada ee maaragtay Fano iyo ciidamada Liyu Booliska ee Xabashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sidee federaalka, howlgallada ay wadaan progress fiican baa jira. Labadii toddobaad ee u dambeeyey deegaanka Canfarta waxaa la odhan karaa 90% dib baa looga riixay oo looga saaray. Deegaanka Xabashidana dadaalo fiican oo dib u riixida baa socdo, waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono. Magaaladan Jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa Waldea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada Dese iyo Kombolcha ay soo mareen TPLF. Go'doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Istaraatiijiyadda bay Jifra leedahay, waxa maaragtay buunbuuninta badan iyo hadalhaynteedu ay u badan tahay wey. Intaa markaa xaaladda dalku way sii socon doontaa. Innaguna deegaan ahaan insha Allah kaalin muhiim ah ayaan dalka u haynaa oo aad ogtihiin deegaanka Soomaalida istaraatiijiyad ahaan meelaha uu ku yaallo, deegaan xad ah, dowladaha badan oo maaragtay xaaladahooda nabadgeliyo aynan sugnayn ayaan xad lanahay. Beryihii u dambeeyey waxayse soo aasaasay Al-Shabaab oo xadkeenna kulaaxayo falal argagixiso inay ka fuliyaan deegaankeenna. Dadaal dheer u galay, laakiin ciidamadeena deegaanka waxay ku teedsan yihiin xadka iyagoo ilaalinaya amniga deegaanka. TPLF iyo argagixisooyinka kale ciddii xidhiidh la leh, si aynan maaragtay dhabarjabis oogu noqonin, ciidamadeena deegaanka xadka ayay sugayaan. Dhinaca kale, abaaro ayaa deegaanka soo food saaray. Abaarahaasi inkastoo shalay laga bilaabo raxmaddu maaragtay roobka meelo kala duwan ay ka da'day, sida gobolka Liibaan oo kale, Shabeelle, meelo kala duwan roobkii dayrta uu ka da'ay, relief badanna ay u noqon doonta xaaladii lagu jiray. Haddana dowladdu dadaal badan baa la sameeyey. Saad la socoteen, kaabineygu kolkii uu Goday ku shiray la iclaamiyey abaaraha, wixii ka dambeeyey tallaabooyin muhiima baa la qaaday. Dowladdu waxay sameysay 200 oo milyan ayaa khasnada dowladda gurmad deg deg ah lagu dhawaaqay in bulshada loogu gurmado. Isla markiiba waxaa la bilaabay biyodhaan, oo waxa biyodhaan laga fulinaya meelaha ugu sii dardaranaya muhiimka ah, iyadoo lagu xisaabtamaya resourcigeenna. Waxaa la bilaabay cuntadii dadka meelaha abaaruhu ay ugu sii darnaayeen in la gaarsiiyo cuntooyinka dadka, iyadoo gurmadkaa uu socdo. Alxamdulilaahi, roobkan da'ayana relief badan buu noqon doonaa abaarihii jiray inay naga jabaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii wado. Waxaa xidhiidh lala sameeyey hay'ado kala duwan oo iyaguna faragelin ku samayn doono, qaybtooda, kaalintooda, doorkooda ka ciyaari doono haddii Alla idmo. Isla xaaladda abaaraha, waxaa jiray barakacyaasha Qoloji oo aad la socoteen muddooyinkii u dambeeyey in dowladdu ay gacanta ku haysay, iyadoo resourcigeenu kooban yahay, haddana dadaal badan lagu fidinayay in dadkaas noloshooda dib u habeyn lagu sameeyo. Shalay waxaan qaabilnay wafdi heer caalami ah oo ka socday safaaradda dalka Switzerland iyo dowladda Switzerland, kuna dhawaaqay 200 oo qoys, 2000 oo qoys, 2000 oo qoys inay dibudejin u sameynayaan. Waana tiradii ugu badnayd ee dibudejin loo sameeyo noloshooda, dibudejintaasoo aan isleenahay barakaca Qoloji noloshooda wax badan bay ka bedeli doonaan. Dhinaca abaaraha marka si guud gurmadkii waa lagu jiraa. Insha Allahu roobkanna wax badan buu ka tari doonaa. Dowladduna way sii wadaysaa meelaha uusan roob ka du'in iyo meelaha uu ka da'ayba inta dib u kabasho ay dadku ka sameynayaan in loo sii gargaaro. Tan kale, xaaladda amni ee deegaankeenna, deegaankeennu wuxuu daris leeyahay dalka Soomaaliya iyo Kenyaba, sidaad ogtihiin.
Ururka argagixisada ee Al-Shabaab baa ka dhaqdhaqaaqo. Sidii aan horeyba usoo sheegay, Al-Shabaabtu waxay isku dayeysaa dalka Etoobiya, maadaama waqooyiga Etoobiya dagaaladu ay ku soo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iideystaan in falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeena iyagoo marin ka dhiganayo. Arrintaasi aynan marnaba u dhicin. Diyaargarow badan baan ka sameynay dowladaha dariska ah, xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynaha iyo tiim nabadgelyada ah waxay socdaal ku tageen Somaliland oo ay kula kulmeen dowladda Somaliland, lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyada, xadka aan la leenahay Somaliland, iskaashi in ay sameeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland si ururka argagixisada ah marnaba aynan usoo haweysan inay halkaas soo maraan. Dhinaca kale, dowladaha kale ee jaarkana xidhiidh fiican baan la leenahay, iyagoo iskaashi aan sameynayna ciidamadeena deegaanka xadka ayay sugayaan. Waa kaalin muhiim ah oo dalkeenna hadda ka hor ciidamada qaranka, maadaama xadadka caalamiga ah ay iyagu ku sugnaayeen, kaalintii waxaa buuxiyey ciidamada Liyu Booliska.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Haatanna Garowe. Magaalada Garowe ayaa lagu xusay maalinta haweenka difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee ku beegan 29-ka Noofembar 2006-dii, Qaramada Midoobeyna ay u astaysay maalinta haweenka difaacayaasha ah. Warbixin arrintaasi ku saabsanna weriye Xaawo Axmed Isku Filan ayaa inoo soo jeedinaysa.
Maalinta haweenka difaacayaasha xuquuqda insaanka oo 29-ka Noofembar Qaramada Midoobay ay u astaysay inay noqoto maalinta haweenka difaacaha xuquuqul insaanka sanadkii 2006-dii ayaa maanta laga xusay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Puntland. Xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka oo soo qabanqaabiyey ayaa gudoomiyaha xafiiska Siciid Cabdi Muumin waxa uu sheegay inay maalintani muhiim u tahay in la isxasuusiyo xuquuqda insaanka, si gaar ah haweenka difaacayaasha doorkooda.
Maanta maalinta tan waa maalinta ku astaysan ama ku tilmaaman maalinta difaacayaasha ama munaasabadda maalinta difaacayaasha haweenka ee xuquuqda aadanaha. Sida aad arkaysayna, waa maalin adduunka o dhan laga xuso, waana munaasabad ballaaran oo difaacayaasha adduunku ay tilmaan siiyaan ama xusaan maalintaas. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland, isagoo ilaalinaya, xoojinaya, taabagelinaya xuquuqda aadanaha, wuxuu maalinta tan si munaasabadoo ballaaran u soo bandhigaa, u xusaa, guud ahaan Puntland uga xusaa in maalinta tan la muujiyo, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay ka qayb qaataan, iyadoo ay ugu horrayso dowladda Puntland xubnaheeda iyo hay-adaha kala gedisan oo maanta halkan la fadhiya, ururada haweenka, community booliiska halkan jooga iyo dhammaan ururadiina halkan ku sugan. Si guud ina maalinta tan loo xuso, la muujiyo doorka iyo baahida loo qabo. Guud ahaan waxaad daawanayseen oo Ikraan halkan idinku soo bandhigtay si horodhaca maalintani waxa ay u tilmaaman tahay ama loogu talagalay in si gaara loo xuso. Waad ogtihiin, innagu dad islaamay nahay, waxaynu ku dhaqannaa shareecada islaamka, waxaynu haysannaa constitutionka ama dastuurka dowladda Puntland, waxaynu kaloo diyaarsanno oo iyadana ku talagalnay ama loo diyaariyey hay-adaha dowladda iyo bulshada in lagu dhaqo xeerarka iyo sharciyada ay baaskareeyeen ama ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland oo dhaqangalka ah. Dhammaan xeerarka iyo shuruucdaas waxay ka hadlayaan waxyaabo badan oo isugu jira ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo difaaciddeeda.
Isuduwaha haweenka Puntland iyo gudoomiyaha ururada haweenka ee gobolka Nugaal oo iyaguna ka mid ahaa ka qaybgalayaasha xuska maalinta haweenka difaacayaasha xuquuqul insaanka ayaa ka hadlay doorka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo heerka ay joogaan.
Waxaa weeye waa muhiimadda ugu qaalisan weeyaan inaan kasoo qaybgalo ama laga soo qayb galo, sababta waxaa nala siiyey darsin aad iyo aad u qaaliya, inkastaan dhowr jeer tiro fara badan oo sannada aan kasoo qaadanay. Misna waxaa fiican wax walba in faraha lagu hayo, iyadoo ay taagan tahay oo taagan iska ahayd oo weligeedba xuquuqul insaanka iyadoon la dhigin iyo iyadoon caalami keeninba haweenku ay ahaayeen Xuquuqul insaanka udoodayaasha iyo dhowrayaasha intaba, sababta waxa weeye haweenku waa hooyo. Markuu uurka ku jiro ilmuhu waa dhaqaalaynaysaa, markuu dhasho waa dhaqaalaynaysaa, waa korinaysaa. Waalidka waa sida oo kale, wiil iyo gabarba ha ka soo bilaabna, markaasna waa dhaqaalihiibuu sidaasoo kale, waalid iyo walaal iyo ehel oo dhan. Xuquuqul insaanka waa wax diiniya oo muxuu ahaayo lagu dhaqmo.
Runtii maanta aniga maalin aada u fiican bay ii tahay. Dabeecadayda iyo qof ahaantaydana waxaan jeclahay inaan markasta masaakiinta la caawino, dadka dulman loo hiiliyo. Marka dabcan shaqo fiican ayuu qabtay gudoomiyaha xuquuqul insaanka, waan uga mahad celinaynaa qayb ahaan haddaan nahay haweenka qayb ka mid ah oo matasha haweenka Puntland. Waana aanu la shaqaynaa, inkastoo aanu shaqooyinkayga sida tooska ugu soo gudbinin, laakiin haddana waxaan nahay qayb weyn baan ku haynaa. Runtii dumarka waa dulmanayaal, ragga naftigooda waa leeyihiin qayb dulmanayaala, laakiin dumarka ayaa ugu dhibaato badan, midda la dayacay, midda la furay, midda agoonta haysata, midda la kufsanaya iyo midda shaqada lagu abuse gareeyaba. Intaba waxay u baahan yihiin in maaragta la garab siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Xuseen Xaaji Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka haweenka oo dhammaantooda ka khudbeeyey xuska maalinta difaacayaasha haweenka ee xuquuqda aadanaha ayaa ku ammaanay haweenka doorkooda arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb gallo munaasibaddan qaaliga ah. Munaasibaddan waa munaasibad lagaga hadlayo xuquuq difaacayaasha haweenka, xuquuqda aadanaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hawl weyn bayna adduunka u hayaan iyo dalkaba iyo dadkaba. Markii laga hadlo haween iyo haween, markii laga hadlayo, waxaan u malaynayaa qof walba qiimo gaaray uu leedahay, waana wax wada saamayn le. Kulligeenna haween baan ka wada nimid. Maxaanku yidhaahdaa, xuquuqdooda haddii la ilaalinayo ama maaragtay muxuu ahayte la difaacayana, waxa weeye nin walba hooyadiis xuquuqdeeda inuu difaaco waa jecel yahay. Haween markii la yidhaahdo waa hooyo, ama muxuu ahayto gabadha ha dhashay ha ahaato, ama taan kuu dhexda ha ahaato, ama tii ku dhashay adiga ha ahaato, kulli waa hooyooyin. Marka hooyana waxa weeye diiniyan iyo maadiyanba labadaba waxa weeye xuquuqdeedu waa caddahay, waana la caddeeyey oo diintu waa caddaysay.
Runtii ma aha maalinta keliya in la xuso, anigu sidaan qabo waa maalin walba in la xuso gabadha xaqa ka maqan, hadday tahay xaq waxbarasho, hadday tahay xaq bini aadamnimo, hadday tahay xaqii shaqada, hadday tahay xaqii xuquuqdii ay ku lahayd nidaamka dawliga ah, hadday tahay xuquuqdii ay ku lahayd islaamka dhexdiisa, hadday tahay xuquuqdii ay ku lahayd bini aadamka dhexdiisa, intaba cid allaale iyo ciddii ma garanaysaa isku dayda inay ama duudsiiso ama dulmido in laga hadlo waa sharci weeye. Marka ma aha maalin keliya in laga hadlee oo sanadkiiba mar ama bishiiba mar ama shantii bilood mar ama lixdii bilood mar in laga hadlo sharci maahana. Waxaa sharciya mar kasta in laga hadlo gabdhaha xuquuqdooda oo la yidhaahdo sidaani sax maaha, sidaana sax.
Diinteena muqadiska ah ee islaamka maalintii ay bilaabatay ayaa xuquuqda gabadhuna ay bilaabatay. Xaquuqda haweenka Ilaahay subxaana watacaala aad buu kor uga yeelay, aad buu dumarka u fadilay oo u qiimeeyey. Markuu u gartay inay haween ay noqoto, islamarkaana ay hooyo noqoto, buu bini'aadanka kale ee soo raacay ragga ah buu ka fadilay oo meel sare uu saaray. Waa maqlayseen furitaankii barnaamijkeena xadiiskii ahaa ee rasuulka alayhi salatu salaam laga soo wariyey, hooyada xuquuqda ay leedahay saddex goor bay ka badan tahay aabbaha. Taas macnaheeda wuxuu weeyey siduu Ilaahay subxaana watacaala noo karaameeyey oo noo fadilay oo meel sare noo saaray. Laakiin dhaqan baa jiro, waxyaalo badan oo qaldan bay bini'aadamku sameeyaan, xadgudub bay sameeyaan, waxayna ku xadgudbaan dadka ugu qiimaha badan bulshada uguna nugul, kuwaasoo ah dumarka. Waana sababta loo sameeyey barnaamijyadan hadda dheeraadka ah oo hadda maanta aan u fadhino xusayno, oo maaragtay uu noo soo qabanqaabiyey guddoomiyuhu, in xadgudubkaas laga hortago, dhaqamada xunxun ee diinteenna iyo dadnimadeena lidka ku ah ee maalin walba dhacaya, ee haweenkii dhib loo geysanaya, ee lagu tacadiyaaya, ama la kufsanaayo, ama qiimaheedii gabadhii oo maaragtay hooyo ah Inta la furo la dayacaayo. Marta waxyaalahaasoo dhan si looga hortegi lahaa oo maarata haweenka qiimaheeda iyo xaquuqdeeda loogu halgami lahaa baa maanka maanta u fadhinaa.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka oo mar kale hadalka qaatay waxa uu ku dhiirigeliyey gabdhaha difaacayaasha inay hawsha ay hayaan sii laba jibaaraan.
Xafiiska difaaca xuquuqda aadanuhu muxuu qabtay? Waayo in lala xisaabtama xaq baa u leedihiin. Tilaabo xafiisku boor kaliya noo soo dhejina, maxaa qabatay? Maxaa difaaciddan ka hirgelisay? Arrintaa inaan isweydiinno waa muhiim. Inaan idiin sheegno waxa aanu samaynay ama aan qabanayno waa muhiim. Si loo ogaado, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha, sida aad ogtihiin, waa xafiis dastuuri ah, waa xafiis awoodda ilaalinta difaacidda xuquuqda aadanaha dastuurku siiyey una xilsaaran yahay. Meel kasta oo tacaddi ka jiro ama la tuhunsan yahay inuu tacaddi ka dhici karo, waa xafiiska korjoogtaynaya, ilaalinaya, la soconaya, la xisaabtamaya, talooyin sharcina siinaya. Muddada xafiiska hadda aan joogay oo ahayd sanadka iyo 4 bilood, xafiisku wuxuu diyaariyey istaraatiijiyadda ama qorshaha xafiis ku shaqaynayo 3da sano oo soo socota. Qorshahaas waxaa ugu muhiimsanaa oo aan rabnaa inaan maanta la wadaagno inay qayb ka ahayd difaacidda iyo horumarinta haweenka, kuwa difaacayaasha ah iyo kuwa shaqooyinka haya iyo kuwa ku nool meelaha fogfog ee ka baxsan magaalooyinka. Waad ogtihiin haweenka sida in badan laga xusay halkan oo qof kasta oo mas'uula soo istaagay uu tilmaamayey tacadiyada iyo xadgudubyada waxaa u badan haweenka, haweenka, haweenka waa qof kasta leeyahay. Dhinac kasta ato, mid shaqo, mid cadaaladeed, mid nololeed, mid ka qaybgal siyaasadeed ama xuquuq kale ay leedahay. Waxaa dhammaan mas'uuliyiinta muujinayaan inay halkaas ka jira tacadi iyo xadgudub ay ka jiraan.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid, Xaawa. Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawiya Daljir. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.